Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo hore usoo qabtay xilal wasiirnimo xukuumadihii Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey ayaa goodhaweyta faahfaahin ka bixiyey dhaawac ka soo gaadhay shil gaadhi oo ku galay duleedka magaalada Sayla, isagoona warfidyanada kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa warbixinta warka inoo haya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa ka badbaaday shil baabuur oo ku galay inta u dhaxaysa deegaanada Jidhi iyo Laanta Marohda oo hoos yimaada magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, ayaa ka warbixiyey qaabkii uu shilku u dhacay.
Gaadhigii aan wadanay markii aanu Jidhi dhaafnay, lacagta Marohdana aanu gaadhin, meel holaha Xargigan laydhaa ayaa dee qadarkii Rabbi nagu helay. 7dii subaxnimo ayaa shilkaasi nagu dhacay. Waxaan u malaynayaa gurbadkii u horreeyey wuxuu noogu yimid Boorama 4tii galabnimo. Waxaa ka dhacayay xagaa siifada. Waxaanu ku badbaadnay gaadhigu oo biyo badani noogu jireen. Xalla wax dada oo halkaa nagu soo booqday ma jirin. Waxaa nooga soo horreeyey nin daryeelaha oo 3dii galabnimo noo yimiday oo Jiri ka soo lugeeyey ayaa noo yimiday oo biyo yar iyo wax noo keenay. Laakiin ta ka daran waxa weeye, yacnii dadka masaakiinta ah ee halkaas ku dhibaataysan, oo haddii wadaxumada meesha ka jirta, jidxumada meesha ka jirta, xilligii xagaagiina ay tahay oo habeenkii baabuurtu ay marayaan, haddii gaadhi agtidaanu ku helo oo maatidaa la socota, waxayla tahay in duruufta kale, dhaawacyada waxaa ka daran duruufta kale ee meesha taalla.
Mar kale waa kan wasiir Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo ka warbixinaya xaaladda dhabta ah ee taalla deegaanadaasi. Waxa uuna fariin qoto dheer u diray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka heer qaran ee Somaliland.
Kulley waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasi indha si deymo naxariis lehna mataqaana ay kusoo eegto meesha, lana howlgeliyo oo dhaqdhaqaaqa hay-adaha ka shaqeeya ood moodo inay geedaha iska hurdaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaas, siiba wasaaradda caafimaadku, inay arrintaas indho dheer u yeelato.
Isku soo wada duub oo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay shilalka ka dhaca deegaanada hoos yimaada gobolka Salal, walow goobahaasi ka jirto wadda xumo aada u baahsan. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.